Adag uuna kala hortegi karin. Haddaad leedahay mucaaridad adag baa soo socota, de annagu diyaar waxaanu nahay inaanu maaragtay ka war sugno, waayo waxaanu arkaynay afhayeenkii xusbiga oo ka gabanaya xaruntii CID da. Inuu ka gabadana maaha. Asagoo hadduu gabado, dadkii kale shicibka ahaa ee taageeraya xusbiga iyagana maxaad u malayn? Hadalkaygu wuu intaasi ku soo kooban yahay. Inuu ka gabbado miyay saxsanayd, mise inuu raaco oo xarunta CID da tago ayaa saxsanayd?
Horta ninka soo diray Habar Yoonis buu ahaa, ninkana Habar Yoonis buu ahaa, carruurtuna Habar Yoonis bay ahayd. Marka in la istuso Habar Yoonis oo isu dowladaynayso oo caruurahoodii xabad isugu eryanaysa ayay sax ku ahayd, saasay sax ku ahayd inaanu ninkani Habar Yoonis aqoonin oo carruurta guryaha u daadanayo oo carruur Muuse Carraa u daadanayo oo kadinka u daadanayo. Mucaaridadiisa way soo socotaay, hadduunbay bilowtay. Sanadkuna waa waxa weeye sanad iyo 8 bilood buu xisbigu jiraa. Sanad Cabdiraxmaanna nin xishoonaya maaha. Intay Muuse ciidamo Muuse Cabdalle yimaadeen ayay caruurtii Muuse Carre qoryo ku qabteenay, guriga saqdhexa u soo daateen, waana isu mareexanaynaysaa Habar Yoonis. Haddaba waad maqlaysaa inaan kaafayeenka hadday doonayaan xisbigay ku sugi laayeen oo dibadday ku sugi laayeen, laakiin Habar Yoonis baa xiniyaha iska saaraysa oo doonaysa inay isu mareexanayso oo inay sariyato doonaysaa. Qodobkii meesha ka soo baxay horta intaasuu ahaa. Ni caruurtana Muuse Carray noqonayaanoo akhirka waa layswaraysan. Ciyaal Muuse Carraa bay Muuse Cabdalle qoryo ku qabanayaan. Shalay islaan ree Caynaasha laga ohiyo layidhi carjuuq dheh oo raashin ku karinaysa cusbitaalka weyne. Yaa isu dowladaynaya? Horta dawgu ha ka duwinaya intaa weeyaan. Caruurta iyo maatida in guryaha loogu daato. Ninku xilli duhuruu joogay, duhurkan Hargeysa way seexataa, waa lagu kala dareeraa, waa nin qayilaya iyo nin seexdaa. Waqti duhuraana loo dariyo, ciyaalkana aabahood soo toosiyey. Odaygu intuu macawistii arrintii xidhanayay oo caruurtiisa islahaa dibadda ugu bax ciidanka, warta way yaaceen, ciyaalkii baaba eryaday oo lifekii bay arkeen. Hadday se doonayaan waa kii xarunta yimi, guriguu ka soo baxay, gaadhuu soo kaxaystay, bannaankuu tegey. Cagajuglayn bay ahayd iyo fawaaxish iyo been iyo falxumo la islahaa carruurta iyo dadka ku cabsi geliya. Xisbigu dhaqaale, horta dhaqaalaha shacbiga Somaliland baa u haya oo bixinaya. Toban tobankaasaa la isugu daraya iyo membershipka. Dhaqaalaha kalena annagaa u haynaa. Xisbigu waa xisbi qarannimada jecel, ajaanib lacagtiisa aan jeclayn, laakiin annagaa le, annagaa dadkaanu ka soo ururinay. Gadar baanu ka keenaynaa oo Sacuudi aanu ka keenaynaa oo Imaaraad baan waxaanu ka keenaynaa, muxuu ahaye, China, oo waxaanu ka keenaynaa Jabuuti, oo waxaanu ka keenaynaa Muqdisho. Maanaan qarintii hore, tanna qarin mayno. Laandheerana anigu ahay, waa la keenayaa, ha degdegina. Qoraaladii baa socdaa, ballamihii baa socdaa. Qaar waaba la tegey, qaar waaba la tegay oo wafdi baa loo diray oo wafdi ayaanu u dirnay oo tagtay. Maxamuud Saxaashi isagu ma ogola, lacagtana waa ka qarinaynaa meelaanu ka keennay. Ina Xaashi isagu wuxuu aaminsanyay qarannimada sidii Barack Obama, in lacagta dadweynaha iyada lagu diro. Waa nin qarannimada jecel, ma aha sidii kuwii hore ee waxaweeye Gooja Cadde jabinayey, ma aha kuwii Gacan Libaax iyo ciidamadii salaanta siinayey toogtay, ma aha kuwii buurahooda galay ee dhufayska ka soo dhigtay. Ina Xaashi ma aha nin Xamar lacag ka doonanaya. Ina Xaashi ma aha nin qarannimada iibsada. Ina Xaashi ma aha nin Taiwan eryanayo China lacag ka doonanaya. Laakiin annagaa ka doonaynaa, annagoon qarannimada ka soo horjeedin. Duruuf baa nagu kalifto in ninkaasaanu ku eriyeynaanu ku diraynaa, annagoo qaranka yaga jecelo, shacbiga yaga jecelo, ummadda yada jecel. Lacag waa qaadasho shacbiga loo qaybinaya, eryadaynu odhanaynaa. China iyo Gadar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya intaba waa laga keenayaa. Waxaanu leenahay ninkii Israa'iil keenay baynu meesha dhaafinaynaa. Keena lacag, haddii kale Baabalmandab Israa'iil baa xukumaysaa. Dantoodaa ku jirta, dantoodaa ku jirta in Baabalmandab Israa'iil halkaa uga hanjabto. Dhuumihii shidaalku Turkidu ka wareejiyey, adduunyadoo dhan baa ka wareejisay. Qoraalada waanu qornay, riboodka waanu qornay, nin nabad sugidaanu nahay. Weligay godkaanu degno cid naga daba degtaa ma jirto. Kaa intaanu wiiljar kusoo qaadanaanu bartaa dejinay oonu albaab walba u qaraacnay. Mid walbana annaga xolbahaye ma nihine, 59 irgaanu kala dirnay. Laakiin taladaanu leenahay, tusaalahaanu leenahay, waana la soo qaadaya, waana la keenayaa. Haddii lacag idin qarqin weydo, waxaan sheegaa waa been. Aniguna xisbiba mihi, waan seexanaya, masaajidkaan gelaya. Lacagta idin qarqisa haddaa yaabi weydaan reer Somaliland oo maalin dhow waarna sugayna. Xaashi ma ogola, annagaa ogole. Ina Xaashi ma ogola. Xisbigana sanadii 8 bilood buu jiraa. Cira goormuu hadlay? Waa meydkii meeshaa fadhiyey.
Maalintay buuraha iyo gooja cad iyo qaylada iyo siidhiga loo dhiibay buu bilaabay. Waa 2023. Habeen walba Muuse erge ugu yeedhi jiray, halkaasuu iska fadhiisan jiray. Mayd la wadwato ahaa yaa jiray. Idaacadda dee Alcadaala u baxaysa, ma Cirraa hadlaayey? Alcadaala dee war Cirro u baxaysa, mucaaradka adigaad sheegaysaa dee Alcadaala u ahaa. Saakana dee mucaarad adag weeyaan, Alcadaala barteedun bay ka shidanto, isagay ku shidan.
Caaqil, dadku ma lacagun bay diidayaan? Miyaanay wadanka u naxaynoon? Dadku waxay doonayaan ciddii hagi leydi.
Haya, haddana lacag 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 laga maarmi maayo.
Dadku adduun uma baahna marka laga soo minguuriyey.
Waa shidaalkii, waa mudaharaadkii, waa qubqacdii.
War xoolo qureed lama qaatee, inaad ruuxay naga daa. Waa la wada raadsan yahay.
May, anu waan keenaya, anu waan keenaya inaad er.
May, may, waxaa la
Anigu waan keenaya.
Naga daa.
Shalayna waan keenay, maantana waan keenaya.
Horta waxa waxaa la rabaa
Taa horead keentay waa ta uu ku jaban yahay.
Lacagta lagu shaqeynaya, lacagta loo tiri daaya.
saddex uu Cira ka been sheegay ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi laydhaa ee Jamhuuriyadda Somaliland xukuma ee madaxweynaha dalka ah. Waxyaabihii Muuse loogu codeeye lagu soo raacay saddex buu ballan qaada: waxbarasho bilaasha, laydh bilaasha iyo caafimaad bilaasha. Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waa arrin ka dhaxaysa bulshada ku nool. Waxa weeye ama Awal ha noqdo, ama Ayuub ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Garxajis ha noqdo, caafimaadka iyo biyaha iyo laydhka waa wax reer Somaliland oo dhan ka dhexeeya. Caafimaadkii imanka xalka xiisadiisu taagantay waa la arkaa. Dhakhtarka magaalada Hargeysa oo u jira 20 mitir madaxtooyada, maalin walba islaam baa isku dhex deldelaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu tegey, wuxuu yidhi dadka keliyaha loo maydho dawada yaree serviska ee loo baahan yahay in loogu shaqeeyo ayaan bilaash ka dhigaynaa. Waxa weeye hooyo umushay oo ku dhibaataysan dhakhtarka weyn baa jiiftay, gabadh kale oo joonscad qabtaa joogtay, mid kaneexa qabtaa joogtay, mid TB qabtaa joogtay, dhakhtarkii waalidaa ku dhex yaalla. Waxaasoo dhan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kama hada. Baahida imanka bannaanka u soo baxday waa caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Gabadho hadday ku dhex dhimato dhakhtarka weyn, ambalaaska waa laga kareeyaa. Hadday dhakhtarkaa weyn qof imaado, dhakhtarka international laydhaa ee Hargeysa ku yaalla ayuu agaasimaha dhakhtarku u diraa, sheer la leeyahy. Dhakhtarkaa geeya buu idhaa, ambalaas baa lagu qaadaa, sheerkiisaa loo soo diraa. Qofkaa haddaa laga shubo $5,000, $2,500 buu helaa. Dhakhtarka internationalka laydhaa iyo dhakhtarka laydhaa Hargeysa Nailology xidhiidh buu la leeyahay dhakhtarka weynu. Waxa weeye dawooyinka lagu iibiyo dhakhtarka weyn madaxtooyadaa keenta, reerka Ciraa keena. Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland la keenoo dhan reerka Ciraa imanka qaabilsan inay ka ganacsadaan. Waxa weeye ganacsiga ilaa buskudhiiqii yaraayee dadka nafaqadarradu haysay ayaa la yidhi bakhaarada ma iibin karaanoo reerka Ciraa ay iibinayaan. Waxa weeye Maxamuud Xaashi waa xusbi mucaarida, waa nin weyn, waa nin dalka u soo shaqeeyey, waa nin dowladaha jaarka wax ka dooni kara. Ma ballan qaadi karaa inuu caafimaadka bilaash ka dhigo isagoo xusbi mucaarida? Hadduu bilaash ka dhigo, Jamhuuriyadda Somaliland bulshada ku nool oo dhan way raacaysaa. Waxa weeye Cira wuu ka been sheegay inuu caafimaadka bilaash uga dhigo bulshada Somaliland. Waxaana caddaynaysay maalintii dhoweedu dhakhtarka weyn tegey, wuxuu yidhi dadka keliyaha loo maydho afarta midh ee dawada ayee ku baxda taraama doosha iyo wixii yaraaye loo baahan yahay ayaan bilaash ka dhigaya. Hooye u baahan in looga dhigo bilaash bilaash inay ku dhasho ayaa dhakhtarka jiiftay, kamuu hadal. Dadkii kale dhakhtarka jiifay soomuu booqan, intii yareedee keliyaha loo maydhayo keliya ayuu soo booqda. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadduu ku fashilmay, ina Xaashi asagu ma awoodaa inuu bilaash ka dhigo dawada Somaliland?
Waay waay.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Nabiilow, ilaahay aad baan idiin salaamayaa, waan idinka sii degayaa. Caaqilka su-aashayda ugu dambaysa uun aan weydiiyo, su-aal ugu dambayso xasaasi ah oo ah arrinkii waxa weeye gobolka Sool iyo maxaabiistii oo qorshe la'aan ah, xukuumadda wadani aanay wax qorshaa ka lahayn. Qodobkaas halka uu ku dambeeyey iyo wadahadaladii soconayey iyo guddiyadii iyo culimooyinkii waddanka imanayey muxuu kala socdaa? Caaqilku halkaa noo faahfaahiyo. Aadna waan idiin salaamaya, anigu waan sii degayaa, hoostaan ka dhegeysanaya.
Imanaya baa tiri, igu celi.
Hawshii gobolka Sool ee nabadayntii iyo maxaabiistii iyo guddidii ictisaamka ahayd ee Hargeysa timi, hawlihii dhaqdhaqaaqyadii socday halkay ku dambeeyeen?
Taasi way socotaa oo hay'ad baa ku dhex jirta marka laga tago nimankan ismaamulka deegaanka, Garaad Wiilwaal iyo, laakiin hay'addaas iyadu ku dhex jirto, processkii baa lagu jiraa. Marka Firdhiyana waa inuu ku qanciyo dee wixii odayaashii ogolaa ee deegaanka joogay, kana waa inuu wax diyaariyo. Marka hadda ama way kala kici ama way saxmi doontaa, iyagaynu ka warsugaynaa.
Hadda waa mahadsantihiin, aad baan idin salaamaya.
Waayaraga soo dhow. Waayarag waa maqan yahay malaha. Waay aan siida siida.
Caaqilka waan salaamayaa. Waxa weeye inta kalena waan salaamayaa. Warniyow, waddanka horta dee si xaqiiq guud loo baahan yahay in codka mucaaradka la mideeyo. Hadda waxa aniga ii muuqdo keliya ta xisbiga kaahna de waa gaar, mucaarad badan oo dhexyaacina way jiraan. Haddii codkeena la mideeyo, codkeenu waxa weeye waa waxa keliya ta wax bedeli kara waa codka bulshada. Bulshadu dhawaaqoodu waa inuu noqdaa dhawaaq midaysan, waa in waxa weeye tiimam abaabulan oo waxa weeye magaranaysaa haddii aba kuu xogmaayo de sidan awalba u shaqayn jirnay loogu shaqeeyo. Haddii taa la waayo, waxaan u malaynaya wax alaaliya wax bedelaya codkan dhawaaqan muddo meel ka baxayo maayacni buu noqonaya, waana laga adkaanaya, because ilaa hadda waxay isbidayaan, awood bay isbidayaan, waxayna dareemin culayskii iyo mudaharaadadii ay saari lahaayeen shacabka, weliba especially jamhuuriyadda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii ay culays laga saaro oo culays xooggan laga saaro oo jidadka laga xidho oo lagu mudaharaado oo oodii waxa weeye hoteelada ka bixi jirtay la bilaabo oo xafladaha ay ka qajilaan oo ay dhuuntaan oo ummaddu waxa weeye ay waxa weeye xaaladan adag waxa weeye gacantooda iskaga samataari saari waayaan, waxaan u malaynayaa inuusan codkeennu waxba tarayn. Marka caaqilka waxaan ku boorinayaa in codka la mideeyo, dhalinyaro abaabulan, siyaasadda waxa weeye la socota, abdayda wacyiga social media iyo waxa weeye halkan waxa weeye maalinba ay maraysa la jaan qaadaya, gaas dhogolayaal ahayn, wax bartay. Waa in dhalinyarada la abaabulaa, waa in dhalinyarada waxa weeye gacanta lagu qabtaa, waa in dhalinyarada waxa weeye la dhiirigeliyaa, waa in dhalinyarada iyo xisbiga Kaah laysku xidhaa, waa in dhalinyaradu xisbiga Kaah marka waxa weeye ay deetana waxa weeye xisbiga Kaahna waxa weeye awaamirtiisa ku shaqeeyaan, kuwana la fasaxaba inay magaranaysaa si public oo xagjirnimo ah oo dheeqaystaan. Waxa weeye dee weliba dhalinyarada hor jeclaa badan baa qabaa in waxa weeye Xamar iyo meel walba ay kasoo dheeqaystaan oo loo sidii daa ay qoladii Garxajka meel walba dee uga soo dheeqaysan jirnay. Laakiin inta kalena ay noqdaan abaabulayaal waxa weeye sidii hore de waxa weeye ay u abaabuli jirnay, waxa weeye nusdumeedka u ahaan jirnay. Habar Jecel nusdumeedka ha ahaadaan, xagjirkana ha ahaadaan, waxna yaana ka xishoonin, laakiin waa in codka bulshada, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, waa in la mideeyaa, waa in isku si dhawaaq u dhacaa, waa inay waxa weeye meel kasta gilgilaan, waa inay albaab kasta ka xidhaan, waa inay waddo kasta u istaagaan, waa inay hodheel kasta kaga daba galaan, waa in waxa weeye waxaan kooxdan maafiyada waa in laga adkaadaa, waddanka laga badbaadiya. Anigu intaas baa qabaa inaad hadday intaas la qaadano waxa maayo waa guulaysanna ku socdaa.
Waay, bal aan u dhiiba adeerku muwaatin. Mawlid.
Waa Nabiila, waan salaamayaa caaqilkana, aad baan u salaamayaa. Xafid Allah baan leeyahay, Ilaahay ku xafido.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Mujaahid.
Horta Horta dadku waxaad moodaa inay qol madow ka soo hadlayaan oonay 20 sano iftiin arag. War meeshan waa aragteen oo dad soo shaqo tagay baa qabsaday. Ayax iyo waxayna qabsaday aboor baayna qabsaday. Meeshan waxaana ka hadlaysaan iyo noloshan iyo waxaan looguma talagelin dadkan. Dadkana way ogyihiin inay 5 sano joogayaan, inaanay soo noqonayn, carabkay wadada marinayaan. Ta keliya ee dadkan maanta la gudboon indhaheenaynu wax ku aragnaa. Maanta waa aragteenoo cusbatalka intuu madaxweynahanu joogay waa markii 13aad ee laga soo cawdo. Waxaan u malaynayaa in gabadhaas dishuun baa ku baraarugtaan. Waa markii 13aad ee laga soo cawdo cusbatalka. Gabadh baa si xun loo qalay oo laga umuliyey, way go'day. Nin baa si xun loo qalay, way go'day. Intaba waa kuwii wasiiradu soo istaagayay, dadka caayay, meydka u hanjabayay. Weliba 3 bilood ka hor baad markay meydka u hanjabayeen. Tii u dambeysayna oo idiin arkayo gabadhii, Ilaahay u naxariista intii dhimatay, inta ku bugtay meesha caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadaas iyo ninkana haynoo siyaado. Gabadhii reerku ka baxayna waad arkayso kun kun.
Buu ka yara agaasimaha loogu dhiibay. Waxaa laga sheegay in 12,000 lasoo qaaday oo 6,000 la siiyey, 6,000na laga cunay. Waad arkaysa ninkii miskiinka ah, odayga weyne xabaasha dul taagnaa lahaa, intay maqrib tukatay unbay baxdoo la waayay. Gabadhu munu maqrib salaad ba Ilaahay kumale, Ilaahay baa ka dhaafay. Odaygii kale waad arkaysa wuxuu lahaa ma garanayna wax ku dhacay, oo dee markii noogu dambeysay oo caafimaad qabtay. Gabadha barkad isku ridi weyday, gabadha geed hoostiis isku daldali weyday, gabadha miyigay ka timid isku dili weyday, ee 60-kaa dollar ilmaheeda loogu badbaadin waayay. Maanta ayaa dare ka xun ma jirto. $6,000 bay ku kharash gareeyeen xabaasheedii. Adigo arkay kii agaasimee feedhaa weynaaye supermarketka dhinac ka furtay, cusbitalka ku dhex yaala, ilaa gariimada caruurta iyo beeshinka loo iibinaya qasab ku iibsada, xagga dambe intuu meel yar ka furtay waa kii camuudda ku rogayaynu arkayna. Horta maanta Somaliland badbaaday u baahan tahay. Haddaba yaa badbaadinaya Somaliland? Somaliland badbaadin maayaan afar qof oo la leeyahay adeerkeen baa haysta meesha ee sacabkeenu garaacaynaa, mushaahar loo qoray oo maaragtay bayroolka la geliyey. Afar naagood oo Facebooka ka hadlaana badbaadin maayaan Somaliland. Maanta maalin ay ka xuntay intii jirtay abid weligeed ma jirin. Run baan idiin sheegaya. Waa taa biyihii layidhi beelbeelu caba. Maalin waxaa layidhi waxaa cabaya Sacad Muuse, maalin Ciidagala cabaya, maalin Isxaaq baa cabaya, maalin Arab baa cabaya, maalin Ayuub baa cabaya, maalin Turjecla cabaya, maalin waxaa cabaya nimanka daami degan ee walaalaheena. Reer reer baa loo cabaya biyaha. Waa biyihii shalay uu ninkii Dahabshiil laga keenay meesha la geeyey lahaa 24 saacadood bay biyuhu shaqaynayaan oo ijino cusub baa la keenaya. Maanta haddaad tiraa xaafadaa biyo ma lihiin, waxaa ku leeyahay Arbacada soo socotaan leenahay oo afartaa cisho waa nalaga horeeya. Horta halkaasay maraysaa Somaliland. Dekadii Berbera 6 bilood iminka doonkamay soo xidhan, saasay u tuman yihiin, halkaasay tuman yihiin. Bidooye ganacsatadii baa haysata, jiq baa la isku yahay, dadka waa laga qarinayaa. Ninka ka hadlay ganacsadaa waa la xidhaya, ninka Facebook wax ku qora waa la xidhaya, ninka Berbere dhibaatadii iyo biyo la-aantii la-aanta ka hadla waa la xidhaya. Waxay bilaabeen sidii Cabdi Iley, ninka ka hadla meel in reerkooda loo tago, laydhaa inankiinibaa hadlay beeniyo soo fadhiisa TV-ga, intoo lasoo qodo caaqilkiisana loo yeedho. Wadanka waa iska joogtaan baan u malaynaya, waxa ka socda warkama haystaan. Haddii nin yaru Facebooka wax ku qoro, uu dhaliilo nimanka meesha jooga, intoo la raadiyo qaareer loo diro, laydhaa waa ina hebel, ayaa walaalkii loo tegaya. Waxaa loo yeedhaya TV-ga, TV-ga dowladda lasoo fadhiisinaya, waxaa la leeyahay u jawaab walaalka. Waa sheekadii Cabdi Iley ee uu ono nafta lahaa waa ubo. Horta wadankii halkaasuu maraya. Dadkii iyo dowladdii way kala hadheen, dowladdii iyo dadkii doortayna way kala hadheen. Maanta in yaroo shuftaa oo dhowr iyo toban qofa ayay talada dalku iskugu soo ururtay oo ganacsigii qaatay oo meel walba qabsaday oo meel walba dhaqaale ka deeyay. Waxaan arkay yarkii agaasimaha fayadhowrka ee maanta ki yaraaya agaasimaha muxuu ahaa shaybaarka ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay dawooyinkii dalka imanayay dabadda laga keenayay ee dawooyinkan kala jabinayay buu yiri waanu madnuucnay. Waa si qoysku dawada ay keenaan un loo qaato, macnaha looga dhigo un monopoly inay iyagu wax walba keenaan dawo, hadday nin dhaltay, hadday sayloontay, hadday baras dartay, aan wax kale dawada la keeni karin ayuu maanta soo saaray. Warqadaasaa lasoo saaray oo maanta loo qaybiyey dadkii farmasiyada iyo waaridada dawooyinka keeni jiray. Haddaba maanta Somaliland maxay u baahantahay? Badbaada u baahantay. Iminka waxaan maqlaya inankii lahaa xusbiyada macaaradka, xusbi macaaridu ma jiro aan ka hayno. Waad arkaysa ninkii Samaalo oo Xirsi xarig la jaraya oo gacanta la haya, maqaskii Xirsi ku hayo, gacanta garaacayo, sacabka garaacayo, xarig buu jiray. Waa arkaysa maalintii loodu xarigga jiray. Waa Samaale, waa ninkii la islaa dalkan iyo dadkan xuquuqdooda ha soo dhiciyo, ha yidhahda war waxaan dhacay guddi ha loo saaro, dalkan iyo dadkanna sidan kuma soconaye, dib ha loogu laabto dastuurkii. Horta kaas wuu ku daayay. Ninkiina Cabdidheerena gaari GT la siiyo, adiga arko gaari GT uu wataa. Maxamed Kaahina dee uu iska barakaysay oo gacantaa lasoo qabtaa, hotel Maasuur baa la keenaa, gurigaa lagu celiyaa, galinka dambana masaariif baa loo qoray. Horta nolosha meesha taalaa waa intaa. Ninkaa Maxamuud Xaashi wuxuu ninka shalayna lahaayeen abti abti guuleyso, ninkii madaxa lagu siday, ninkii la dhunkanayey. Anu waxaan usoo taagnaa markii doorashadu dhacday Ciroo madaxa caad ka dhunkanaya Maxamuud Xaashi oo u mahadnaqaya Xirsi oo taagan. Waa la wada arkayo, fideoga waynu daawanay. Maxamuud Xaashi kaasuu ahaa. Maantana ay leeyihin Turkigu lacag ka doonto iyo Maleeshiyuu ka dhacay, halkanuu ka dhacay, boqorbaano noocaasa. Horta dalkan waa la isbaranayaa. Nimankan dabadaha kasoo shaqo tegay, nimankan doonaya inay dalka boobaan, waa laga qabanayaa. Dadku way kacayaan. Waxa badan dadka inta badan ee dulmiga diidan baa badan, rag iyo dumar, inaan dhalinyaro, culimo. Adiga arkay Burco ciyaar iskuulkii sidii u kacayeen. Beri ka maalina kuwa Hargeysa kacaya, kuwa Booramaa kacaya. Meeshan way ku duntay ninkan. Cid xukuntay iyo cid maamul samaysatoona lama garanayo. 100 warqadood baa iska soo dababaxaya, 100 hambalyaa iska soo dababaxaysa. Qofkii juuq idhaahdana RRU waxaa loogu hanjabayaa CID waa lagu yeedhay. CID dan ay dadka kula cararayaan oo maalin walba ka hooyaan. Waxaynu haynaa barkadoo dhakada duuban, waxaynu haynaa kan kaloo la gacan baa layga jebi, waxaynu haynaa Xirsiyoole CID da layga yeedhay, waxaynu haynaa Xirsiyoole gurigay baa la dumiyey oo masaajidkii gurigaygaa gaari la geliyey. Berigii waa ogeydeen uu lahaa gurigaygiibaa masaajid la geliyo oo la doonayay in la dumiyo. Waxaasoo dhan baynu haynaa. Kuwii ka cabanayeen baa waxay ka cabanayeen wax ka daran bay maanta samaynayaan. Mushkiladda haddaba maanta Somaliland haysataa waxa weeye, Somaliland looma baahno in la yidhaahdo waa markeeni iyo adeerkeen baa haysta iyo ree hebelba way cunayeena haynu garab istaagno. Adeer, waxaynu badbaadinaynaa dadka dhalinyarta, masaakiinta iyo waayeelka aan cid u hadasho iyo cid u dhaqaaqda toona haysan, warbaahin haysan, nin ka naxaya aan haysan, nin kale aan haysan. Waxaan arkay niman fara badanoo maanta kii wasiirka caafimaadka ahayd xilligaa inuu xidhnaado uu Madheero ku jiro. Qaarna waa ninka ugu howlkarka badan Somaliland, wasiirada ugu howlkarka badan. Qaar baa maanta bilad siinayay. Ma meeshaasaad leedahay roob hadda oo Ilaahay dad garanayaa ku nool? Ninkii aad ogeydo cusbatalka wuxuu ka samaynaya aad u arkaysay ayaa maanta bilad la siinaya.
Dadoo qaar baa yidhi baa Ayuub baa laga xun yahay.
War Ayuub kamaan xuniya, Ayuub waa Ayuub yo dad sharaf leh. Mushkiladda meesha taale haddaan la isla xisaabtamayn oon qof qof aanu odhanayn waar maxaa khaldan iyo maxaa yaalla, war wasiiradii iyo waxaa haysta agaasimayaashii, uu agaasimuhu leeyahay adeerkay baa meesha haysta, wasiirkiina afka gacanta ku haya, waxa la doonaa la samaynaya, cid cid la hadli kartaa ma jirto, cid cid eegi kartaa ma jirto. Dalkan waxaynu u baahnay in la badbaadiyo. Wadadii dheereyd ee la qaaday, wadadii dheereed ee jidcadaag ahaa ee la qaaday, waddo ka duwan in la qaado. Dalkan iyo dadkan loo kaco oo la abaabulo oo dadkan la yidhaahdo war dulmigan kuma jiri kartaa, sidana kuma noolaanaysaane, dhan walba waa laydinka xidhaye. Maanta koobkii shaaxa Hargeysa Burco wuxuu marayaa 5,000 oo shilin, Hargeysana 3,000 buu marayaa. Meel ay dadku u ciirsadaan male. Waxaad arkaysaa askari haddaad saa Facebook u furto kula $10 isoo turo diriiskii xidhano, markaad profilkiisa dib u eegto aad arkayso isagoo ciidankii qaranka dhex fadhiya. Baahi ka xun ma jirto. Qaar baa waxay ku leeyihin waa la dhirgay, ictiraaf baa la helay. Adeer, waa mashruuc lasoo qaato niman lacag ku qaateen. Runtaan idiin sheegaynaa, dalkan iyo dadkan haddii ictiraaf la helay iyo nolol la helay, shaybaarkaa waxaa loo iibin lahaa keliyaha afar kontiinaroo shaybaaro China laga keenaa ku filan oo 300,000 oo doolara, 35.
Oo xataa nebi Mawlidow, dowladdiina ictiraaftay miyayna siin kari weyday mashiinka keliyaha oo badan?
Absolutely, absolutely, absolutely. Waa mid loo baahan yahay. Marka mushkiladda maanta taallaa waxa weeye riya dabadooday, waxa la haddii riya dubleyn dabadooday ku qarin lahayn. Xaaladda dalka taalla waynu aragnaa, waxa khaldan waynu aragnaa. Ama suul ha soo xidhaan ama tay ha soo xidhaan, nin walba ceebtu xafiiskiisay hoos taallaa. Waxaa igu maqaalaa imika in la eriyey 113 qof oo ka tirsanaaha wasaaradaha dowladda oo committee wax ka bixiyey. Wasaaradda shaqaalo waxay shaqaalaysiisay niman yaroo fara badan. Qofkii committee ka dhiiba war lasoo qoray ama yidhaahda qaladkaasi wuu jiraa, waxaa laga saarayaa payrollka. Hablo badan baa ila soo xidhiiray, inamaa ila soo xidhiiray, waxay igu yidhahdeen waxaana laga saaray shaqadii, waxaana lagu yiri committee baa halkaa ka bixisay. Halkaasaa la maraya. Waxaad moodaa in lagu nool yahay Etoobiya oon qofna qof kale eegi karin, qofna qof kale salaami karin. Etoobiya qofku qof aanu aqoon ma salaamo, qof aanu aqoonna meel lama fadhiisto, uu ka durka markuu kafaygiisa cabayo. Tii baad moodaa inaynu ku noolnay maanta Somaliland. Waa xorriyateel qowlkii aynu u ololeynayne lalahaa xorriyateel qowl baa la helaya, xariga cid la xidi maayo. Wixii shalay la shubayay iyo wuxuu madaxweynuhu ku hadlay iyo waxa maanta yaalla dee iskuma dhowa, waa dab iyo dambas weeye. Marka waxaynu leenahay war dalkan iyo dadkan ha loo kaco, dadkana hala baraarujiyo, dadkana yaan laga daalin. Wadadii hore la qaaday waddo ka duwan baynu qaadaynaa. Waa inaynu dadkan u kacnaa, inakaa u indhaa, inakaa u caqliya, inakaa dadkan wax gaarsiin karna, wax ka bedeli karna. Nimankan soo shaqo tagay ee qurbaha lowsarka ku wada noqday ee nin walba ku faanaya intaasoo guri baan dhistay iyo intaasoo gaadhaan maanta haystaa oo aan xabadu karin. Adeer, nimankanu dhinacna dadkan uma wadayaane ha laga gaadho.
Waay waay, wallaahi waa aad iyo aad ya bal aan u dhiibaayeen, bal caqli siida siida libaanogti.
Horta qodobada uu dee siyaasi Mawlididi kala hadlayo waa xaqiiqdii, waa factigii, waa realitygii meesha taallay. Arrinta cusbitaalkana waa qandaraasyada la baabiiyey.
Libaanow, kuwii shalay toole jingaduu sareenay lahaa xabad baa igu dhacday Indiya ha leegeeyo inay dadka Cigaal shidaal ku sheegaan, sideed u aragtaa?
Horta
Waa ceeb, waa ceeb iyo fadeexad weeye. Fiidiyoyadiisii baa la hayaa isagoo Hindiyaha laygeeyo, odayga la taagan oo la Hindiyaha lay diro, xabad baa igu jirta, hadda jiingad baa sartay islaa yar meel yaro dabakaaya haysatay.
Taa weeye. Horta iyaga isu jawaaba. Qolo wax garanaysa maaha, tiim wax garanaya maaha, tiim dowladnimo garanaya maaha. Iyagii baa yaabanoo leh xaggaynu dhinac wax u dhaqaajinaa.
Qabiilku doonaba ha noqdee, dadkii dowladnimadan iyo dhalinyaradii inta badan kasoo shaqeynaysay wixii garanaysana lamay tashano, waa kuwii markiiba ku bilaabay. Haa, Shukri Baandaraa ku keentay, Dabagalaa ku keenay, Siciid Sulub baa ku keenay, Reesugulaato Cumar Sayid baa ku keenay, Toornaa ku keenay, bax kuwii Habara wallaa jeegaan baa muxuu ahaa, heega ahaydeen dareera. Eeg, markaa dadkani waa dadkii dowladnimada.